Waa tala kala gooyey, may fahamtay?
Haye.
Koonfurna anigu nin reer koonfureed aan ahay oo Soomaaliya. Waad arkaysaa baarlamaanka yagii maalin kasta inta albaabka la furo asagoo xilligiisii dhacaya waxaa la rabaa in waxaan sharci ahayn la mariyo, may fahamtay?
Faadumay, Xasan Darwiish soo qabo, Xasan Darwiish soo qabo, Xasan Darwiish.
Hadalkayga iga dhigay, war ii galdemuud.
Waaye, soco iska aduu muudgal, haye, soco.
Inaadeer, marka waxaan kuu sheegayaa meeshaan cadaaladi daaqsin geel uma soo marin Soomaaliya. Somaliland nimanka la yidhahdana haddeer xoogaa markii laga tago qoladan hadashay mar kasta way ka saxnaayeen koonfur, waayo koonfur meel looma socoto. Wadamadii maamuladii caadiga ayoo jiray bay dayday inay Xamar la shaqayso. Jubbaland bay go'doomisay, Puntland bay go'doomisay, Somaliland bay kala jartay. Dhibaata Xamar lafteedii baa dhulalkii xabaalihii baa dacwoonaya. Anigu waxaan leeyahay meetan nimayow, Somaliland ama Yuhuud ha la heshiiso ama bahalkii ha la heshiiso, xaq waxay u leeyihiin inay dhahaan nimayow nimankaas xabaalaha qodanayo oo magaraysaa Maxamed Suleymaan Tubeec iyo Cali Samatar iyo Ajakis iyo xabaalaha ka soo saaray dadyowgii la jebintaha lama sii joogi karo. Xaq bay u leeyihiin, laakiin xoogaa nimankan koofiyadda yar unbaa dadku qalbijab kaga dhacay mooye, anugu waa taageersana Somaliland.
Waayahay, laakiin waxa weeyaan horta Somaliland iminka waad og tahay oo siyaasadda xama horta siyaasadda maanta dowladda Soomaaliya taalla dee mid meel ku koobanba maaha, maaragtay dalkii oo dhan maaragtay marka loo walba baarlamaankii baad arkaysa inka toddobaad in la isku garaacay. Marka waxa weeyaan bacdamaa eeg awooddaada la eegaa tanta waxaa la yidhi laabtuunbay kacday shaw lugaba ma haye. Marka waxa weeyaan haddii aanu maanta Xasan arkaynin Soomaali inuu isku keeni karo, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisana jecel yihiin dad maaragtay midnimadii Soomaaliyeed soo celiyo oo dhegaysta inay noqdaan, iyagina taasi aanay u suurtogelayn, maxaa furaha ugu sokeeya ee ilaa Somaliland eeg xitaa markay meesha aad isdiidaanay ku qaban weyd isqaban weydaan, berri waxaa laga yaabaa xataa in la heshiin karo oo war kale farash kala iman karo. Laakiin Xasan wuxuu ku dadaalayaa meel kasta oo siyaasaddii isku mari waayaan inuu maaragtay baabi'iyo. Iminka waad ogtahay maxaan ku radaa, Waqooyi Bari waa ka halkaa ka sameeyey Puntland iyo Somaliland buu midba in kasoo jeer uu ku sameeyey. Xaggan kale maxaan ku radaa iyo galbeed dee waaba uu soo wareegay baa waxaa ka dhacaya adiga arkaya ummadan baa isku maranaysa oo waagii baryaba isdilaysa. Waxaana xiin buu hor eriyey. Marka bal sidee la yeelaya? Bal adigu tala bixi.
Horta
Taladu waxay tahay tala horta tala waa laalanta, runtaan kuu sheegaya.
Yuusuf ow, adiga maahe, ii kaadi Jaamac oo adiga maaha, waxaan la hadlayaa Bulaale. War bal ii garaaca shaashada ummadda Soomaaliyeed halkaa saaranay. Waa kolley Soomaali siyaasaddii ku heshiin weyda, waxa kaloo dhan waa ku heshiis, hadalka waa ku heshiis, cayda waa ku heshiis, ganacsiga waa ku heshiis, guurka waa ku heshiis. Waxay habaa kaga dhacay soco.
Inaadeer, horta talo ma horta tala hadda anigu waxaan oran lahaa hal mid unbay tala ku dhowdaan is oran lahaa. Taasina waxaan ku yidhi ayada lafteeda siyaasiyiin noqday. Waxaan dhihi lahaa horta Somaliland ayagu waxa weeye dee horta ushoodu meel bay uga go'an tahay. Waan waxaa la geeljiruhu isagoo yaqaana usha meeluu ka goosto yuu dhaha xaggee baan ka jaraa. Marka Somaliland ayagu kuma weydiin mayaan, ushoodu waa u jaran tahay. Niman halkaas Somaliland iyo Republica haddana niman Yuhuud la yihahda albaab u furtay oo hididiilo wata, ama hala dhaho koonfur waxa ka go'ay ee waqooyi bari waa ka go'day, ama Awdal baa fuste lagu soo riixayaa. Dhagahoodu ayagu jalaqba ma leh. Inta waxaa ka badan Somaliland magaca la yihahdo waana aaminsan yihiin. Himaduna waa fiicanta, qofka baniaadamka inuu hiigsi leeyahay. Horta nimanka ayagu waxa weeye niman naladan ah haddaan nahay Soomaalida kaleeto ma aha, oo waa niman ayagu halkaa tegey oo waxay leeyihiin ordaya Abiy Axmed ka soo qaata koonfur baa meesha la yihahdo ii sheeg Hawd iyo reserve area ogaad taasay nagu liqdaanayna. Anugu marka waxaan odhan lahaa si Somaliland shirka uga soo qayb gasho from NFD iyo Jabuuti iyo Ethiopia Iyo intaan kaleeto shir weyn oo macnihii nin rag hufan oo odayaal iyo gabdho ee waxaa la yidhi, waxay odhan jireen dheer garab ragna waa ku yartaa, dumarka kuma jirta, laakiin dumarka hadda rag dad badan baa ku jira oo adoo kalaa. Runta markii laga hadlo, anugu waxaan odhan lahaa shir weyn oo shanta Soomaaliyeed ha la iclaamiyo. Maanta xaaladdu ma fiicna.
Waayahay, walaa waa erey wanaagsan. Inay shanta Soomaaliyeed tale isweydiiso oo la yidhaahdo, maxaan ku raabay, waar inteenni cido kale ku jirtana ha loo duceeyo, intii iminka kala taagan ha wada hadlaan oo talaha isla meel dhigaan, way wanaagsanaan lahayd.
Intaas inaad halkaas in laga bilaabo mooye, anigu siyaasad wax liyaado isku imaanaya ma jirto. Hadalkaygana dib baan u dhiganaya.
Waaye, aad baad u mahadsantay. Waaye, Xasan Darwiishow, soo dhawow.
War waa dhowahay, Faadimo Ibraahim.
Haye, haba soo dhawow. Maxaad horta maxaan ku rahday, aan su'aal ku weydiiyo Bulaala intaanaad igaba tegin, ama adigu horta waabad ka dhaqaaqdaan malayn meesha. Xareed baaban su'aashaa weydiinaya. Xareeda, waxaan ku idhi shalay waxaad arkaysay ra'iisul wasaariyo meel ka iibsanaya, dad badan baa faallaynayo, dee maanu bini aadan ahayn isaga laftiisu, ummaddiisu dharka xidhatuun la xidhan kara, mise adu inta sida kala waragtay baad ahay?
Horta ninka qof Faadimo, horta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ad ka hadlaysaa baan filaya, soo ma?
Haa.
Horta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, horta ninkan dee markiisa horena dee nin siyaasiya oo dee siyaasadda in badan kusoo dhex jiray ma ahayn. Nin xisbigaas ka tirsanaa buu ahaa, UPD, haddana magaca loo bedelay. Markiisa horena dee nin reer wuxuu ahaa iska mataqaanaa ehludiin oo iska meelahaas wax ka soo bartay. Intii ka xigtana Axmedooba ninkaas soo siyaasadda kusoo daray. Ninkaas marka horta awl waa lagu shaqaysanayay, haddana xaaladdu waa adkaatay. Waxaanu arkaynay nimankii 3 bilood ka hor ama sanad ka hor ammaanayey reer Puntland caayayey, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe caayayey, oo xalay caayayaan u jeednay, oo lahaa waa marxuum, oo lahaa waa qof aan ku shaqaysano, oo Abgaal oo qabiilka jufada Wacaysle ah baanu u jeednay. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay saacaddan la joogo waxa weeye waxaad leedahay dabaqabashaad leedahay, xilkaa iska casil ama madaxweynaha waxa weeye wuxu challenge-ga uu Soomaali geliyey ka soo horjeenso, oo naftu markay ay riciraha timaado ama dhuunta timaado, qofku ma laha waxa weeye wax mataqaana dembi dhaafa ma leh. Adiga maanta lafti waa kugu jirtaa, sanad waa dhowr bilood baa kuu haray ilaa haddana tolkaa waa ku rabaan. Soo laabo, ka soo laabo wadada uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax ku wado, ushii lagugu garaa dowladda fiiri. Shalay laba nin oo maayirkiisa, nina uu kursiga soo siiyey, nina uu dowladdiisi labaad tahay. Qabiil haddii noqoto, Soomaali waa qabiile. Xiyaan baa hawada laga ju kama oran, walow ay xukuumaddiisi ku daanshoonaysay. Ninkii xoor cayilay ama xoor xanaaqay uu waxa weye ciidan ah soo qorayey oo ciidanka Puntland faallaynayay. Xamse Cabdi Barre maanta hal labaa mid u eg inuu waddadiisa kusii socdo oo sida isaga bixiyo, maalinta doorashada la gaarana halkaa isaga tuuro, iyo inuu yidhaahdo maanta waxa Xasan Maxamuud uu Soomaali ka wado oo Soomaali ka dhex wado kulama jiro. Awala waa lay khalday. Rag badan oo siyaasiyiin yiri waana la khalday oran jiray, oo waxa weeye madax oo maanta madax ah baa yiri waana la khalday, oo intaasoo sanaa xillina ku awoodna ku haystay inuu dhaho waa khaldamay, waa la khalday, Xasan Maxamuudna way khalday, waa ka soo laabtay, waa toobad keenay. Taa labadaasba waa u furtay anigu, laakiin hadda muuqaalka wax u duubaa leeyahay ma arag.
Waaye, aniga arkay saaka oo dhowr meelood baa laga faahfaalaynayay, laakiin adigu casilaadan aad kula cararaysaa maxay tahay? Shalay maxaan kula madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisiyo intaa muddadaa wada shaqeeyo bilo yaroo koobani u hersan yihiin, iscalaadu iscasilaa maxay soo kordhinaysaa? Midda kale waxa weeyaan maanta maxaan kula Xamse dhinacna uma fayooba oo dhinacii soo dirsaday. Horta waxaan jeclay dadka dhulka jooga inay shaashadda noo garaacaan, intii suurtagalana haba waa soo qaban shaashadda, haba garaaca, culus baan dareemaya. Intii hore ee de maaragtay wuxu fayoobaayeen ee aanu maaragtay gobolkii soo dirsaday aanu ka hortegin, oonu Axmed Madoobe soo qabo odhanin, intii uu maaragtay Puntland haystay ee aanu dee soo hor joogsan karayay ee Puntlandna aad arkaysa halkii ay isla mareen, maxaan kura maanta iscasilaadiisa soo casilaa maxay Soo kordhinaysaa? Isagu wuxuu diyaar u yahay, sidan ka dhadhansaday Soomaaliya, xataa haddaanu isagu soo noqon, iyadoo wax samaysatay oo wanaagsan, isaga iyo Xasanba inay xilku ka dhammaado oo ama ay soo laabtaan ama xataa haddaanu soo laaban, isagu rajo saasa kama qabo. Marka aad iscasilaadda adimka kula cararayso, ma hadday aniga wixii aan rabay uu qaban waaye ha iscasila miyaa? Midda kale, dadka caytamayaad sheegaysaa, ma marta ii kaadi, dadka caytamayaad sheegaysaa, meella kuma caylaa. Baraha bulshada cid waliba way ka diboorisaa, way ka caytantaa. Nin qof isnacay un baana caytama, qof adduunyada rajo ka raba ma caytamo. Markaa adu maxaad u leedahay ha iscasilo? Maxaad dhaliisha?
Waayahay, horta 3dii sano iyo barkii uu madaxweynaha ula shaqaynayey, horta shaqo ay qabteen oo maanta Soomaali ay u qabteen oo la odhan karo waa positive oo ay Xamse iyo Xasan ay qabteen ma jirto. Soomaali way isku direen, way kala geeyeen, dagaal bay dhex dhigeen. Nin siyaasi siyaasi la hadli kara ma jiro, maamul maamul kale u gudbi kara ma jiro. Saddex maamul oo ay darajeega ku hayaan unbay haystaan, iyo Xamar oo ay xoogaa Xamar bay amni ka dhigeen, oo Xamar maanta waa amni oo amni maanta ku joogtaa. Taas ma diidan. Qofka ninka ragga labisa waa loo qarxiyaa, waa loo sheegaa, waa la sheegaa, waa la qiraa. Xamar bay amni ka dhigeen maanta, laakiin Soomaali meel amni ah iyo meel haddii Ilaah kuu roon yahay ay xiriir la leeyihiin, caalamku way isku direen, dadka shacabka Soomaalina way isku direen. Taas mid taas horta wax ay qabteen oo ay hadda maanta ay ka wada shaqeeyeen, dulmi waxa ay kama wada shaqeyn. Taasna haddaan kaga imado, annagu ninkan waa nin Daarood ah, waa nin waxa weeye beelo waaweyn kasoo jeeda. Waanu dhaqaynaa saddexdaa bilood ee u haray baanu ku dhaqaynaa. Annagu Qaramada Midoobey oo caadiya waanu dhaqaynaa.
Waaye.
Wixii uu saddexdaas sana qarribay, saddexdaa bilood baan kaga dhaqanaa, haas casilo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waa hadduu codkaaga maqlayahe, waa bal Jaamacan wax ka siiya halkaasoo miskiinku cabaar ku raagay. Jaamacow, maxaad halkeed ka raaci kartaa hadalka? Iyada Waqooyi Bari iyadu maba hadli karaysa de, sidii maaragtay in loo dhiibay maaragtay daruur xoog weyn oo la yidhi xeji aduunbaa maamul goboleeda reerihii maaragtay Xamse iyo dadkaa iyo maaragtay Puntland iyo maaragtay Jubbaland ka soo jeedeen adaa ka mas-uul.
Waqooyi bal goloof baa loo dhigtay, goloofkiina waa iska qarxiyeenay.
Ma daruurtii baad iska xejinaysaa weli idin dul taagnay?
Waa mahadsan tahay. Meel fiican baa dooda maraysaa. Marka hore laba qodob labada waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Waa ta koowaad ee la yidhaahdo Xareed. Runtii waxyaabo badan buu faraageliyey, meelo badan buu taabtay. Ninkani meel layaa Daarood buu ka hadlayaa. Xamse Cabdi Barre dee hadduu beesha Daarood ugu jiro Soomaaliya, annagaa Daarooda cid aan annaga afkan aan ku hadlayno cid aan ahayn oo kayaga ku hadashaana ma jirto aan annaga ahayn. Xamse shaqadii loo diray wuu ka soo baxay, muddadii uu xilka joogayna shaqo fiican buu ka qabtay. Intaa waxaa raaca waa sida intaa waxaa raaca ee dhul Somaliland laga soo gooyey iyo Puntland laga soo gooyey oo Waqooyi Bari laga sameeyey ma jirto. Dhulkan dadkii lahaabaa degan, masiirkooda iyo aayahoodana iyagaa ka tashaday. Hal cad bay Somaliland iska intay la dagaalameen bay direen. Maxay ahayday? Puntlandna cod dheer bay ku yidhaahdeen idinkama mid yihiin. Maamul baa halkaa laga dhisay ku yimi rabitaan shacab, aan ku imaan. Xasan wuxuu dhisay ee rabitaan shacab ku yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa weye wuu bari taaray, wax weyn buu ka qabtay. 3 sano iyo badh baa hadda Xamse iyo ay madaxweynuhu xilka hayaan. Waxay ku guuleysteen, waa dhammaynaya hal qodob.
Aad baad mahadsan.
Waxay ku guuleysteen amniga magaalada caasimadda Soomaaliya way ku guuleysteen, habkii deyn cafinta way ku guuleysteen, in laga qaado waxa loo yaqaano ganaaxii hubka iyana way ku guuleysteen. Waxay ku guuleysteen dad Soomaaliyeed oo dulmanaa oo la gumaysanayey oo la haystay inay maamul madax bannaan ka dhigaan oo waxa weeye maamul Soomaaliyeed ka dhigaan. Waxay tan u xigtaa dee dadka reer Waqooyi Bari way tabcadeen. Waxaanay maanta hayaan waa dad tabcaday oo shaqaystay, dad goloofi wax loogu soo riday maaha, waa dad usoo dhintay, usoo dhaawacmay. Waxa weeye midda labaad waxaan ku darayaa Puntland shalay way dhudhukanaysay, bal siyaasadda inay waji xumo leedahay. Shalay waa kuwii niikinayay Xasan Sheekh Maxamuud wardari kii intuu kor u kacay lahaa markii doorashadii Farmaajo madaxa gacmaha ka saaraya lahaa codkii isagaan ku wareejiyey miyuusan ahayn? Goormaa bahashu isbedeshay?